Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay dilkii shalay ka dhacay deegaana hoostaga degmada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyntii wuxuu tacsi tiiraanyada u diray eheladii ay ka geeriyoodeen ama laga dilay labadii ruux ee shalay sida xadarada ay halkaasi lagu dilay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay inay ku raad joogaan ciddii geysatay falkaasi, islamarkaasina dowladda laga warsugo, aysana wax tillaabaa qaadin ehelada ay kasoo jeedeen dadkii halkaasi lagu dilay aanada qabiil, waa sida uu sheegay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in labadani beeleed horey loo dhex dhigay nabad, islamarkaasina ay dad wax magarata ahin nabadii ay ka baxeen, ayna bilaabeen dilkoodii qabiiladii iyo sidoo kale dilalkii halkaasi ka dhici jiray. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in labadaasi ruux oo la dilay ay ahaayeen dad samafalayaala, islamarkaasina aysan u qalmin in loo dilo wax raqiisa ama wax ku saabsan aana qabiil, inkastoo ay jirinba cid u qalanta in loo dilo aana qabiil iyo sidoo kale wax raqiisaba. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale tan maamulka Hirshabeellaba ay ka go-an tahay in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasina ay cadaaladda kasoo hormuuqan doonaan dadkii falkaasi geystay, islamarkaasina sida arxandarada ah oo raqiista ay ku dilay labadaasi nin oo halkaasi ka shaqaysanaysay, uuna ku tilmaamay inay ahaayeen dad samafalayaal ah. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa kusoo laalaabtay inta badan aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dadka masaakiinta ah dilayo habka ku saabsan aana qabiil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in badan waxay juhdiyo kala duwan ku bixisay sidii ay u jooji lahayd colaad beelada kusoo laalaabtay gudaha Soomaaliya, balse in badan oo ay dadaalo kala duwan ku bixisay kadib waxba kama caanacsoobin oo meel walba oo kamid a Soomaaliya ama qaybo badan oo kamid a Soomaaliya waxaa isku laayay intooda badan beeleedyada.